Wabarakaatu. Kusoo dhawaada bandhiga Shaaribo Show oo aad xilligan oo kale u barateen in aan channelka YouTube-ka Shaaribo Show TV aan inkaga soo gudbino. Waktigu meel walba aad joogtaan hadiin wacnaado, hadday habeen idiin tahay iyo hadday maalin idiin tahay iyo haddii ay idiin tahay galabba. Haddaad ku cusub tahay channelkana, haddee waad la socotaan subscribe-ka, share-ka iyo like-ta haddii Ilaahay idmo. Kuna soo dhawaada bandhiga Shaaribo Show oo aad mar walba kala socotaan qodobo badanna caawa insha Allah biidni Illahi kariim aan kusoo qaadanayno. Ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Waxaan ku bilaabaynaa Allaha naxariistii janno ka waraabiyo fanaankii weynaa ee qaran Cabdi Bacalwaan oo dalkaasi Jarmalka ku geeriyooday habeenkii xalay ahaa. Cabdi Bacalwaan wuxuu efka uga tegay afar ciyaala, saddex gabdhood iyo wiil. Naxariistii jannana Allaha siiyo. Wuxuuna ku dhashay gobolka Wardheer ee deegaanka Soomaalida Etoobiya 1945-tii. Wuxuu ahaa fanaan taariikhda weyn kasoo qaatay masraxa ummadda Soomaaliyeed. Cabdi Bacalwaan muddadii ugu dambeysay asagoo xanuunsanaa ayaa Afrika laga soo waday, wuxuuna ku noolaa dalkaasi Jarmalka. Xalayna ajashiisii ay ku ekayd, wuxuuna sida faamilkiisa iyo asxaabtiisu ay sheegeen wuxuu u geeriyooday cudurka COVID-19 ama coronaviruska cudurkan loo yaqaano. Haddaba Cabdi Bacalwaan ruwaayadaha, mulaxnimada, abuuridda muusiga iyo wax walba ayuu qayb ka soo qaatay. Insha Allah biidnillahi kariimna barnaamijyada dambe ayaan ku soo qaadan doonaa haddii Ilaahayga weyn ee waaxidka ah uu noo idmo, annagoo ka faallayn doona asxaabtiisina isku day doonna in aan waraysano.
Waxa uu ka dhigayaa gabarweyne jiilaal dadka oo la dholondholay laba habeen dhacaa adigoon tacliim dhigan cashaqan ku dhaawacay waxa uu ka dhigayaa gabarweyne jiilaal dadka oo la dholondholay.
Dhinaca wararkeena kale, Muqdisho ayaa hadda waxay u eg tahay magaalo umulaysa kadib markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddada 40-ka cisho waxaan dhammayn ay usii harsan tahay, ayaa waxaa magaalada soo buuxu dhaafiyey xalay ilaa iyo habeen hore ciidamo kumaankun ah oo ka kala yimid Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir. Ciidamadan ayaa dhammaanba qabsaday xaafadaha Yaaqshiid, Boondheere, Kaaraan ilaa Wardhigley maanta kusoo faafeen, ilaa isgoyska hadirtaan oo ay la hadlayno isgoyska lambar 4 ay ciidankaasi ay ku sugan yihiin. Haddaba sidaad aad hoos uga jeedaanba, masawirkaas u jeedaan ama videogaas u jeedaan, waa ciidamadii oo ku gaaf wareegahaya lambar 4 ilaa ay afaafka hore ee airportka, ilaa iyo degmada Xamar Jajab, ilaa iyo Kaasa Babalaare, ilaa Taraboonka ayay soo qabsadeen. Ciidamo kalena isla caaway waxaa la sheegahayaa in ayaguna galeen oo idiin xaqiijinaynaa xaafadda Wardhiigley agagaarka madaxtooyada hoosteedana ilaa 1500 oo ciidan oo wato 80 baabuurta dagaalka iyo lidka diyaaradaha, qoryaha zuuga loo yaqaano ku hubaysan, oo kun iyo xoogaa ciidana gaaraya inay halkaas ayaguna ay soo galeen. Colaad saansadeed baa magaalada Muqdisho ka muuqata, saansaantaasi oo ummadda magaalada Muqdisho ku nool aysan ku faraxsanayn, eedana dusha loo saarahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu diiday wax kasta oo gorgortan laga geli lahaa sidii xukunka uu ku wareejin lahaa, madaxweynayaashii horena ay si nabada isaga ugu soo wareejiyeen xukunka. Waxaana la wada soconnaa maalintuu ku guulaystay asagoo si xor ah Muqdisho yimid oo boorsadiisa wata uu tartan galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Shariif ay gacmaha qabteen, labada gacmoodna ay qabteen kuna wareejiyeen seeftii dahabiga ahayd ee madaxtooyada iyo dokumentiyaashii dowladda dhanna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu wareejiyey, balse maantay uu diidan yahay. Maanta sidoo kale murashaxiintu waxay warqad cad oo qoraala ah u gudbiyeen hogaanka sare ee ciidamada AMISOM ee Muqdisho ku sugan, xafiiska Qaramada Midoobay, safaaradaha Muqdisho ka furan, Bay maanta warqado u gudbiyeen ay leeyihiin wixii dhaca magaalada asaga ayaa ka mas-uul ah, waxaana laga sugahayaa jawaab ciidamada AMISOM, maadaama ciidamada AMISOM dadka Soomaaliya dhexdooda hadday dirirayaan wixii Al-Shabaab iyaan ka hayn aysan shuqul ku lahayn. Balse war baa laga filahayaa beri beesha caalamku inay kasoo saarto, loona sheega Farmaajo in uu faraha kala baxo doorashada Soomaaliya, lana qabto guddi dhexdhexaad ah oo Qaramada Midoobay, golaha musharaxiinta madaxweyneyaasha, dowladda uu Maxamed Farmaajo hogaamiyo iyo maamul goboleedyada intaasba ay isku soo magacaabaan, oo 20 beri gudahood oo soo socota, sida wararka hoose aan ku helayno, in guddigaasi la magacaabi doono. Wax kastana dadku waxaan uga digaynaa in dagaal laga fogaado, oo Farmaajo uu shaksi yahay, ciidan asagu beel ah oo uu leeyahay ama qabiilkiisa oo Muqdisho ku dhimanaya ama ku hubaysanna aysan jirin, ee dadku isticmaalaya ay tahay isla dadka degan gobolka Banaadir, taasi oo looga baaqsan karo xabad ka dhacda ama ciidamada AMISOM laftooda oo wax la gaarsiiyo ayay keeni kartaa in dibdhac uu ku yimaado hanaankii iyo quruxdii ay ku socotay magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Farmaajona waa shaksi la siibi karo. Haddaba Cabdi Xaashi ila dhegeysta.
Magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaana gudanaya waajibaadkayga ku cad qodobka 7aad ee xeer-hoosaadka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan ku caddaynayaa inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqay tallaabo halis gelinaysa jiritaanka dastuuriga ah ee hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo si ula kac ah u sameeyey xadgudubyada soo socda. 1, hor istaagid xilgudashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasoo u xil saaran dib u eegista, ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka iyo qabashada afti dadweyne oo si kama dambaysa loogu ansixiyo dastuurka ku-meelgaarka ah, dastuurka dalka. Madaxweynuhu wuxuu tallaabadaas ku balmaray habraaca wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Wax ka beddelid qodobo dastuuri ahna waa hawl xeerdejin, kamana mid aha awoodaha uu dastuurku u igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3, madaxweynuhu ku xadgudbay kala soocidda awoodaha dowladeed ee xeerdejinta, fulinta, garsoorka, sida ku cad qodobka 3aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, farqadiisa afraad ee dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu jebiyey waajibaadka dastuuriga ah ee ku cad qodobka 87aad, kaasoo xeerinaya inuu madaxweynuhu gudanayo waajibaadkiisa si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka, islamarkaana uu yahay ilaaliyaha mabaadi'da aas-aasiga ee dastuurka ay ka mid tahay kala soocidda saddexda awoodood ee dowladda. Sidaa daraaddeed, xeerka uu madaxweynuhu soo saaray wuxuu baalmarsan yahay dastuurka ku-meelgaarka ah, mana laha wax raad sharci ah. Go'aan kasta oo ku saabsan maareynta iyo ansixinta dib u eegista dastuurka waxaa si gaar ah ugu xil saaran labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Haddaba sidaa ujeedaan, Cabdi Xaashi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu ka hadlayaa sida uu dastuurka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha xilligiisa uu gabagabada yahay, maalmuhu hareen, uu ugu tumanayo, isagoo saxiixay maalinkii shalay ahaa sharci madaxweyne ama xeer madaxweyne oo uu ku laalayo ama dib ugu dhigayo ansixinta dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, inuu kumeelgaarka uu ka baxo, taasuusan madaxweynuhu uusan legitimate ama xaq uusan u lahayn oo labada aqal ee baarlamaanka, midka sare iyo midka hoose, ay u leeyihiin. Intaas baan kusoo koobaynaa. Warar fara badan baa inoo soo socda. Channelka subscribe sii saaro si mar walba uu kugu soo dhaco oo aad ula socotid, asxaabtaadana la wadaag oo sii share garee. In allaalay intii subscribe kor u saartana waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Inta kaloo saari doontana oo bahda Shaariba Show TV ka mid noqon doontana waxaan leenahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somalay xil jeceley, xagashiyo boqnaha iyo xididada iskooyay, mareegteeda xidhatoy, xaqiraada badan iyo xiqdiga ku loogaye.
Xusuustaada dib u eeg. Horumar, xawli socodiyo xilli siday ahaydiyo xasilooniyo nabad. Rabow.